Labadaas su-aaloodna waxaa idinla wadaagaya ardayda Jaamacadda Hargeysa oo maalin dhoweyd fursad aanan u helin inaan kelmad ku idhaahdo. Sababta garan maayo aan u awoodi waayey inaan kelmaddaa ku idhaahdo iyo ciddii ka dambaysay inaanan kelmad halkaa ka odhan. Haddaba aqoon-yahanow, ma Somalilantaa wanaagsan baad dhisaysaa, mise waxaad ka mid tahay kuwa dib u socodkaa ee aqoontu aanay waxba u tarin, ee baabi'inaya, ee qabyaaladda ku baabi'inaya, musuqa ku baabi'inaya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idiin hambalyaynayaa, hambalyo qaaliya ayaan idiin soo dirayaa dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Anigoo idin wada jecel oo idin wada hambalyaynaya, haddana waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa 12 qof oo ka mida shaqaalaha dowladda hoose oo maanta ka qalin jebinaya jaamacaddan qiimaha badan. Waxaan rajaynayaa 12-kaa qof ee aqoon-yahanka inay dowladda hoose aqoon ku soo kordhiyaan. Si gaaraan iyaga ugu hambalyaynaya. Saaxiibadayda gaarkaa ee faraha badan ee maanta qalin jebinaya iyagana waanu hambalyaynayaa. Sidoo kalena waxaan doonayaa inaan la wadaago oon idinla wadaago, inta badan marka aan soo gelayo hoolalka waxaa la shidaa hees adeerkay lahaa, laakiin waxaa laga yaabaa maalintan la sugayo ee ina Mooga sugayo inaydaan waxba iska weydiin. Heesta markii hore aabbahay baa qaaday, abwaanka iyo aabbahay baan u daynayaa marka hore. Mar labaadkiina Maxamed Mooge Liibaan baa qaaday. Maxamed Mooge markaa halgan buu ku jiray adeerkay. Maalintuu sugayay waxay ahayd maalin Somaliland oo xora, horumarsan, qurux badan, la wada leeyahay, qof walibana nolol wanaagsan ku haysto, wixii shalay laga dagaalamay wax la mid in aanay Somaliland ka jirin. Maalinta horta waa maalintaas weeye. Reer Moogana maalintooday sugayaanoo maalintu waa janno, Ilaahayna jannada waana geynayaa Ilaahay idankii. Intaa waxaa raaca, adeerkay heesihiisu dalkan baa lagu xoreeyey. Waa heeso aniga laabta igaga qoran. Ninkii garanaya ayaa garanaya wixii loo soo maray. Qoyskaygana dhibaato badan baa ku soo gaadhay heesihii lagu abaabulayay ummaddan. Awowgii xadhig badan buu ku mutaystay, gurigayga dhibaato badan baa ku soo gaadhay. Anigoo yaroo ardayana mararka qaarkood dhibaatadaabay soo gaadhi jirtay. Heesuhu macnahaasay leeyihin oo qiimahaasay leeyihiin. Anigana agtayda waa ku wen yihiin, aad bay noogu wen yihiin. Ninkii aanay ku weyneyn isagay u taallaa, laakiin heesaha Maxamed Mooge waxay mudan yihiin in lagu qoro bayjaj dahab ah oo dabeetana la suro madxafyada ay ummaddani leedahay. Intaa marka laga yimaado, walaalayaal, waxaan doonayaa un laba su'aalood oo keliyaata inaan idin weydiiyo. Labadaas su'aaloodna waxaa idinla wadaagaya ardayda Jaamacadda Hargeysa oo maalin dhoweyd fursad aanan u helin inaan kelmad ku idhaahdo. Sababta garan maayo aan u awoodi waayey inaan kelmaddaa ku idhaahdo iyo ciddii ka dambaysay inaanan kelmad halkaa ka odhan. Laakiin ardayda waxaan u sheegayaa, ma waxaad qalin jebinaysaa adiga oo hami sida oo higsi sida oo doonaya dalka Somaliland inaad horumariso, dhisto, dadkiisa walaalayso, qof kasta oo reer Somaliland kula midana aada aqbasho, si Somaliland ay u noqoto Somalilandta quruxda badan ee aynu wada leenahay ee aynu doonayno inaynu maalin uun aragno inagoo qof innaga inaga midi aanu cabanayn? Mise waxaad doonaysaa inaad qalin jabiso adiga oo sida qabyaalad, adiga oo sida nacayb, adiga oo sida naxli, adiga oo Somaliland dadka ka sheeganaya? Labadaas su'aalood haddaad ta hore tahay, Somalilaanta aad doonaysaad ku riyoonaysa waad helaysaa. Haddaad qofka dambe tahayna, waxaad ka mid tahay kuwa Somaliland duminaya. Labadaas su'aalood baan ardayda jecelay inaa isweydiisaan. Waxaanan jeclaan lahaa ta hore inaad noqotaan. Maxamuud Axmed Cali oon hadalkayga ku gebagabaynayo oo aabbihi aqoonta Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, markuu wax bartay, waxbarashada uu bartay umuu baran reerku ka dhashay. Reer Burcoo keliyaatana inu wax baran buu dooneen. Burcuu ka soo dhaqaaqo, Berberuu tago, Hargeysuu tago, Booramuu tago, uu dhib mutay. Wuxuu taa u maraya waxa weeye aqoontaa hagaysay oo reer Somaliland iyo Soomaali oo dhan Ayuu doonayaa aqoonta inuu ku xoreeyo. Laakiin haddii uu ahaa aqoon-yahan xaafad u qalin jabiyey, Burco iyo ardaagu ka dhashay muu soo dhaafeen. Adigu maanta ma waxaad qalin jabinaysaa adigoo doonaya inaad Somaliland beddesho oo Soomaali meelay degtaba beddesho oo Afrika beddesho, adduunka beddeshaad qalin jabinaysaa? Halkaa waa halkaa. Mise waxaad qalin jabinaysaa adigoo xaafaddaada yar u qalin jabinaya, tuuladaada yar u qalin jabinaya, dabeetana aqoontii iyo aqoon-yahannimadii baad ceebaynaysaa? Waxaan kula jeclaan lahaa inaad Maxamuud Axmed Cali oo kale noqoto, aqoontana aad geyso meel kastoo looga baahan yahay, ummadda ku walaalayso, dalkana ku dhisto. Laakiin haddaad maanta qalin jebisay adiga oo buko oo xanuunsanaya oo qabyaaladaystaa oo ku hamiyaya markaad shaqada heshana inaad dalka xaddo ood boobto oo daara dhisato, aqoontaasi waxba tari mayso. Walaalayaal, dalkan yar innagaa wada leh, waynu ku khasbannahay inaan isku aqballo. Ninkii taa diidaa waa yelkadii. Somaliland waa laysku aqbalaya, waana ku khasbannahay. Haddaba aqoon-yahanow, ma Somalilantaa wanaagsan baad dhisaysaa, mise waxaad ka mid tahay kuwa dib u socodkaa ee aqoontu aanay waxba u tarin, ee baabi'inaya, ee qabyaaladda ku baabi'inaya, musuqa ku baabi'inaya? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.